Al-Shabaabkii koonfur dhibaateeyey waxay rabaan inay aadaan Somaliland. Xuutiyiinta soo dhaaranaysaa meesha inay garaacdaan dhici karta haddii waxaan kusii jirto. Hadda amniyaa meeshaas ka jira, kala dambayn iyo istiqraara ka jira, si macnaha nabaday u degan yihiin. Ayaga laftirkooda inaan ka hor tagno waxa Yuhuudda soo sheegtay, amnigooda iyo noloshooda sharaftooda ku jirta.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ila joogo. Guddoomiye, soo dhawow. Intaasi kadib, maanta isu soo bixina muxuu daarnaa?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Subaxa wuxuu soo baxaan waxuu daaran yahay dadkan shucuubta oo reer Dhuusmareebeed waa dad muslimiin ah. Waxay ka xun yihiin faragelinta iyo duulaanka qaawan oo Yuhuuddu waddankanaga ku soo qaaday, ayadoo tabardarrada iyo wakhtiga dheer oo dawlad la'aanta aan ahayn iyo kala daadshanaanshaha iyo khilaafka iyadoo nooga faa'iidaysanaysa inay dalkanagii qayb ka mid a inay tiri macnaha aqoonsiyaan idin siiyey. Aqoonsiyaan idin siiyey macnaheedu waxa weeye inay meeshaas lug ku soo yeeshaanay rabaan. Kabacdina waxay rabaan sidii Falastiinta ay u galeen inay shacabkanaga u galaan, inayna dhex degaan, dadkanaga inay laayaan, gabdhahanaga inay iyo dhallinyaradannada iyo dadkanaga saqiirada iyo waxmagaradka iyo jiritaankanaga inay salgooyaan. Intaas unbay rabaan. Taas diidanaanshaha aan diidannahay ayaa dadkaanu u soo baxeen. Waxaan kaloo ayidaynay oo dadkaanu inay ayidaan ay u yimaadeen go'aanka dawladda Soomaaliya ay ka qaadatay faragelinta iyo duulaanka qaawan oo Yuhuudda, oo madaxweynaha federaalku uu kow ka yahay, baarlamaanku uu laba ka yahay, cid kasta ee siyaasi Soomaaliyeed ah oo hore u shaqay jirtay ama hadda shaqaysa go'aanka ay ka qaateen, kaas ayidaaddiisana waa u soo baxno, waa u nimid.
Waaya, marka maxay tahay fariinta maamulka Dhuusamareeb ee ku aadan qorshaha kala goynta Soomaaliya ee maamulka gumaysiga Yuhuudda damacsan yahay?
Cabduqaadir, horta Soomaaliya sideeda dhanba annaga in la kala gooyo ma ogolin. Walaa tafarraquu, Ilaahay baa wuxuu yidhi ha kala teginina. Kala go' Soomaaliya aan u ogolnahay ma leh. Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadeedu waa muqadas. Waxaa kaloo jira oo aan la qarinaynin khilaaf ayaa jira gobollada waqooyi oo Soomaaliya muddo dheer waxay sheeganayeen dhibaato ay tirsanayeen oo Soomaalida kale ka tirsanayeen awgeed inay go'aan. Dhibaatadaas ku dhacday walaalahana waa ka xunnaha horta marka hore. Saaniyan, cid aysan ku dhicin lama arko. Dawladdii hore oo Soomaaliya ka jirtay, xooggii midaysnaay oo ummadda ka dhexeeyey oo ayagu ay qayb ka ahaayeen unbaa iyagana xasuuqay, cid walbana xasuuqay. Soomaalidii marka inteydii kale waa isla joogtaa, teendhay wada harsanaysaa, teendhadii ayagu xugun ahaan nooga mid yihiin. Waa go'annana hadda kuma aanan heshiin. Gobollada waqooyi hadday go'ayaan iyo haddaan wada joogayno, annaga oo ayagu inaga mid yihiin naga go'daa.
Laakiin Israa'iil waxay marmarsimo ka dhiganaysaa xasuuqaas adi aa sheegtay in sidaasi awgeed iyagu ay ku aqoonsadeen dadka dad la dhibaateeyey inay yihiin.
Cid aan Soomaaliya hoon la dhibaatayn lama arko. Meesha hadda aan taagannahay muu jeeda, halkan aan taaganno bangiga hortiisa rag lalalayaa la soo dhigay oo dawladda waagaas jirta ay soo dhigtay. Ninkii dhalay wiilashaas mid ka mid aha la soo wacay, wiilkan madaa dhalaa layidhi, ma dhalin uu yidhi, ayadoo uu ka cabsanaya in asaga sidii wiilka loo dilay loo dilo. Cid walbaa marka horta sideedaba dhibaatadaas loo geystay waddanka Soomaaliyeed meel aan balaayadaasu ka dhicin oo aan dawladdaas maaragtay burburtay aysan ku guurin ama aysan dhibaato u geysan ma ayna jirin.
Awood ma u leedahay Israa'iil inay aqoonsato gobol ka mid ah Soomaaliya?
Ma u lahan, ma aqoonsan karto. Israa'iil maahana, xataa dawladaha ka xoog badan aqoonsi ma keeni karaan. Aqoonsi waxaa la yidhahdaa in Qaramada Midoobay horta ay ku aqoonsato, calankaaga in laga taago, inay maaragtay jiritaan qarannimo ku aqoonsato. Taas waxay suurtagal ku tahay meeshay ka bilaabaysa. Adduunku fawda maaha, adduunku sharciga uu leeyahay. Sharcigu meeshuu ka soo bilowdo lambarkoo horta annagu inaan aqoonsanno waayo, oo annagu aan idhaahdo inaad go'daan ogolna, inuu madaxweynaha annagu inta Hargeysa tago inuu yidhaahdo waa ogolahay kow ka horrayda. Markaasaa dawladaha caalamka iyo inta ka sokaysa iyo kuwa deriska nala ah ay aqoonsan karaan. Laakiin qolo gaar ah oo fawdo ka faa'iidaysanaysa oo adduunka fawdo ku hayda waa aqoonsanadeedu waxaa ma gasho. Waxaa kaloo jirta bal dadba ha isku leelee horta Yuhuud oo la og yahay dhibaatada ay Falastiiniyiintu 70,000 oo qofood oo ilmo saqiiraa iyo agoomma ka mid yihiin dadka laayey, 100,000 ka badanna hadda u xihan tahay, intoo kale dhaawac ay tahay, dadkii guryahoodii saa aragtay u dumiyey, ummadda isbitaallada ku laynayey, inuu yidhahdo dadaan aqoonsanayaa, dadka xaggay u socdaan hadde? Waa waxaan baa dhici karinba, caqliba maahan. Dad horta qola hadday xataa wax sheegeen, qola sideeda dhanba horumar gaartay oo caalamku macnaha inay ummad jirta yihiin ay aqoonsan yihiin aa wax aqoonsan karta, laakiin dad aan iyagaba la aqoonsanayn oo fawdo adduunka dhex joogta ah, cidaan aqoonsan ciduna ka yeeli mayso.
Gudboon dadka Somaliland?
Dadka Somaliland waxaa la gudboon dadka horta annaga dad Soomaalidu sida ay u kala degan tahay uma kala maqna. Soomaalida luqaddaa ka dhexaysa, diintaa ka dhexaysa, dhalashadaa ka dhexaysa, dalkaa ka dhexeeya, wax walbaa ka dhexeeya. Waa isku dhex darsan tahay. Dadkan walaalahana waay, qaraabaan nahay, darisaan nahay, isku diinaan nahay, Dad muslimiina oo walaalahana waaya. Annaga ma aaminsanin Yuhuud hadda taageerada ay taageereen dad ku gaalooba inay yihiin. Waxaan dareensannahay arag ku jirta iyo ciil ay qabaan awgiis inuu waxa ku kallifayo. Walaalahana waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Yownan cadaawadda aad Soomaalida u qabtaan idinku kallifin oo idinku riixin inaad cadowga Ilaahay safkiisa buuxisaan. Isukaana keena, waxaad qabtaan annaga noo sheegta. Dalkanaga kala go' uma ogolin, tafaruq ma ogolin, Yuhuud inay dhex timaado ma ogolin, inay waddanka Somaliland Yuhuudulu ku soo yeelata ma yeelayno. Haddaan qof naga harin, Soomaalida aan ku guuraysa meesha. Tan kale, arrintaani waxay dhibaato ku sii tahay oo inaan arrintan ka hadalna keenaya, Al-Shabaabkii Koonfur dhibaateeyey waxay rabaan inay aadaan Somaliland. Waa dhibaato, waa arrin dhiiri gelinaysa Al-Shabaab arrintani. Yuhuud aqoonsigu, Xuutiyiinta soo dhaaranaysaa meesha inay garaacdaa dhici karta haddii waxaan ku sii jirto. Hadda amniyaa meeshaas ka jira, kala dambayn iyo istiqraara ka jira, si macnaha nabaday u degan yihiin. Ayaga laftirkooda inaan ka hor tagno waxa Yuhuuddu soo sheegtay, amnigooda iyo noloshooda, sharaftooda ku jirta.